Dadka ay matalayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, dadka ay matalayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, mustaqbalkooda dambe waa laga shakayn doonaa aayo xumada ay dhigaan iyo talaxumo meeshay fariisiyaan. Oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waana wax xaqiiqa oo aan arkay. Iska daayo 10 sano haddii lagu daro oo kuwaasi sii joogaan meesha oo cadkaanow ama ku cunay ama aan ku ciideeyey ay tahay, cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey ay tahay, wallaahi baan dalkaani horumar gaarayn. Soomaaliyay far keligeed fool ma dhaqdo. Boqolaal muwaadin ha soo baxdo, waxaa hagaldaacinaya oo dhibaataynaya boqolaal uurdoox Axmed iyo Deni oo miiran baa fadhiya, boqolaal shisheeye kalkaala dhooban.
Runaa sheegaa, been sheegay.
Warniyow ninku codkarsana, warniyow mar ninku markuusa ogaada, qof kastoo aan been sheegayn waa codkar. Qofku markuusa been sheegayn waa codkar. Bele qofku markuu been sheegayo wey waa duni akhiru samaan oo lama daayo warkeedee, lama daayo warkeedee. Aboyaalow, waxyaalaha aan la yaabay oo iga qosolsiiyaa waxay tahay laba nin oo mid la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni, midna la yidhaahdo Axmed Madoobe. Labadaa ninba Ilaahay wuxuu qalbigooda iyo laabtooda ku askumay oo weliba ku dhammaystiray muxubo iyo jacayl shisheeye, muxubo iyo jacayl caddaan, muxubo iyo jacayl ajnabi. Caqabadda mar kasta Puntland iyo Jubbaland ahaaye, Puntland iyo Jubbaland ma ahayne, Siciid Qurux iyo Axmed Dhuxulayste, labadaasaa caqabad ahaaye. Afkaagu ha barto inaad labadaa dhinac u saadhid. Kulankii mukhalaska ka ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka dhacay Nairobi, Puntland oo noqotay hotel uu usoo hurdo tago Siciid Cabdullaahi Deni, waa adeer Siciid Quruxe. Markuu usoo wareegayo Imaaraada, Sacuudiga, Kenya iyo hadda meel uga soo deganayo, kii hurdada ka kacsha, ama wasiir ahaado ama xildhibaan ahaado ama cid kale ahaadeena, karkaarka weydaariyo. War ceebtaan iyo ilhaamada aad tolka ku haysaan ka daayo, waa ila garan lahay. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Siciid Cabdullaahi, mid baan ku leeyahay: aqliga aad halkaa la joogtid oo Puntland kaga dhigatay hotel aa usoo hurdo tagtid, haddaad rabtid inaad Xamar la aadid, wallaahi billahi tallahi, garasho xumay kaata waa kula talinaya. Horta waxaan leeyahay Puntland nin yahow sida u dhaa oo yaan lagugu imaan. Puntland ee kusoo hareen Maxamuud Saleebaan yaan lagugu imaan, inta intii kala kaxaabisay oo kala didhay yaan lagugu imaan. War federaalkaasi kama soconayo, xildhibaan la caburinayo kama soconayso. War anaa idhi kama soconayso Muqdisho. War anaa haddii alla ku roo yahay yaa hadli kara kama soconayso. War xildhibaankii hadla hala cayriya kama soconayso. War Muqdisho hotel ka dhiganaya aan seexdo, qofkii hurdada ka kiciyana waa cayrinaya kama soconayso. War aashaadu bal afarta Puntland baad bacsataye, bacsataye, iska joog walaalo, iska joogo, iska bacso. Shantaas sano hadda labaa kuu dhiman, labada inta dhuunta ku dheganaatid, markay qirrac yidhahdaan u neefisid, hadhowna iskaga dego. Khayr Allah ku siiye. Intaasaan ku leeyahay. Xamarna waxba hasku ceebayn. Xamar waxba kasoo heli maysid, Xamar waxba kasoo heli maysid, sababtoo Xamar caburin ma rabto, sixir bararna ma rabto, yaa anaa irina ma rabto, yaa hadlay ma rabto, mana ka socon kardho. Intaasaan ku leeyahay. Cawr haddii la caayayo ba intaa ka daba qaylinaya, maxaa moodaa adoo qanjirada saaro, adoo saaro aad moodo feer u diyaarsan? Maxaad moodaa? Siciid, Puntland hotel baa ka dhigatay, iska seexo, iska imaanso. Shacab yur isakaa dhahaa ma haysti, xildhibaan kaa celiyana ma leh oo awal baa baaba'sata xogaa ilkaha ragga ku hareeno yurkoona waa adiga cayrsanayo rabaa inaad kala dilidba. Marka meeshaas maqaaxi weeye, makhaayadda Ayuub kaagama duwana. Taas Ayuub oo kale anigay tahay oo maanta rabana aan dansanayo, maanta rabana aan hadlayo bay kuu tahay. Makhaayad baa ka dhigan xaashal, mar ku dhooqayso, mar ku tuko, mar ku xaar, sidaas ka yee. Shacab saka ayaa malihid, kuwa kugu darada malihid, wax yur isakaa dhahaya maleh. Xamar baan aadayahay, waxaas iska daa. Uhuru Kenyatta ku aamini waayo, cid kale ku aaminaysa. Uhuru Kenyatta oo adu oo mukhallaskiis adiga iyo ninka saa isu daba taagnay, adiga iyo Axmed Madoobe saa isu ahaydeen baa idin aamini waayey. Inta idinku danaystay, idinku danaystay, idinku danaystay buu ku yidhi sidii laf cambe inta ku dhuuqu ku tuuro, laf cambe buu ku tuuro. Alxumo waxaa kugu filan inaad saa dhuunta ugu dheganayd, lugaha uga laalaaday, inaad maanta waxba meesha ku hayn haddii aad wax yaroo garashaan leedahay. Qof lala shaqaynayo oo la garab qabanayo, waddan aan wada qabsanayno, aan doorasho gaarsiina isleenahay, aan haddii alla ku ron yahay xorriyadda shacabka siina isleenahay, aan codka shacabka siina isleenahay, aan isgarab qabanayno, nin kastaahi meesha banaan ha gufayo isleeyahay, waddankaasaa horumar gaari kara, waddankaasaa doorasho dimuqraadiya gaari kara, waddankaasaa ummad hiigsan kara. Laakiin waddan ummad siyaasiyiintiisi kan kursiga ku fadhiya maaha, inta kale asaga kala laadaan oo leeyihiin la dhac dhulka dajiya dajiya, dadka xaqaldaaciya, dadka haddii alla ku, wallaahi buusan horumar gaarayn. Il afka bari ilaa afka haddii alla ku ron yahay Kismaayo, kuwa cadow u shaqaynayaa fadhiya, kuwa hagaldaacinayaa fadhiya, kuwa haddii alla ku ron yahay lacaga ku qaadanayaa fadhiya, kuwa muwaadin dalka inuu kula leeyahayna afka afkana muwaadin ka ah, uurkana mariid ka ah baa fadhiya.
Xariggaa qaadaba mid xirayaa fadhiya, xariggaa xidhiba mid jalayaa fadhiya, maqas kula daba taagan baa fadhiya, uur doox baa fadhiya, umala doox baa fadhiya. Haddii Alla kuu roon yahay, wax aan naf ay meel kasta fadhiya. Axmed iyo Daniyo Miiran baa fadhiya, beesha caalamkoy ku hayaa fadhiya, hana soo gaadhoy ku hayaa fadhiya, tashan weyne talada naga qaado kalaa fadhiya, rag ku hayaa fadhiya, kumeelgaar nagu celiya ku hayaan. Ogow, dalka iyo dadkaba ayaga waxaa kala qaalisan dadkaas ay qancinayaan ee ajnabiga ah baa kala qaalisan ay xoogaaga sanuuda ka qaadanayaan. Xaqiiqda dhabtaa oo jirtana waa taa. Waxaan leeyahay dhalinyarada Muqdisho ka soo jeedo, nabadda ka taliya, nabadda ka taliya, Muqdisho wanaaggeeda ka taliya, hooyadaa iyo walaasha ka tali, hurdo raaxa leh inay seexato. Qabiilku marka waxba siyaasigiisu qabiilku waa u kacsan. Maalinta uu kuu baahan yahay, maalinta adigu, maalinta asagoo kursiga fadhiyo, isma taqaanaa nin qaran baanahay, qarankaa loo shaqeeyo ah buu ku haynaya. Maalinta allaala maalintuu is yidhaahdo adigu uu kuu baahdana, ree hebel baan nahay. Siciid Qurux iyo Axmed Dhuxulayste, afkaagu ha barto inaad labadaa dhinac u saadhid. Afka Puntland iyo Jubbalandba anaa ku hadlaya shacabkooda. Dardaaran iyo ducaba intaa iga gaarsiiya adeerkii.
Runaa sheegaa, been ma sheegi kari, because meesha waxaan ku dhaarinaa runta sheegano.